Waa soo raac malaha.
Waa soo raac, waa ku darsanaa.
Kun tirada ku buuxsateenba.
Waad kuwan tirada ku buuxsanaa nagu.
Bismillahi raxmaan, war waa la soo raac baa taada ere loo geeyeyo. Eeg, dadku waa dad caadiya.
Iyo loo geeyey.
Iyo loo geeyey.
De waa loo geeyey waxaan haysta.
Markaa ninkan inta ku dhegan imakaan ogaan waa loo geeyey.
Ha, waa plastic wey.
Haa.
Extraadi ma wixii dheeraadka.
Markaa annagu cidna magacaabi mayne. Ilmo loo geeyey na nabadgeliya nimayo kanna. Xiniyihiisa iyo xiniyahayga iyo xiniyaha ka halkaa fadhiya iyo xiniyo kaloo maqanba intaaba wuu ku daaqayaa, keligii maaha ee intaa ku seexdo kusoo toosa.
Ee maqlaya reer Burco, TikTok u samee may op op.
Maxay dhahdeen?
TikTok u samee sora.
Waan ma rabo TikTok dad adigii baa lagu haystaa min aniga la haystaa doonis adigii baan kuu maaran laanahay oo aanu dadkaa furfuraynaa. Ma inaad berrina live soo galaad rabtaa oo tidhahdo ma dhegaysta ha la daayo. Caawa waxaanu leenahay Sharmaarke ha la daayo. Haddaad TikTok ii furto habeen dambe inta halka soo fadhiisana leenahay war ma dhegaysta ha la daayo, ma weelle waa naa taga.
Dee walaa dhibtay la qab rogobo neefka waan kala qaybsanaa, dhibtay la qaybso gal waad geliye.
Ma dhegaystaan kusoo qoranayaa ee soo follow gareeyo waaye.
Ma tiri.
TikTok ma dhegaysta la idhahdaa soo samaysanayaa.
Yeah, anyway. Yeah, wallahi saaxib, horta wallahi murugteed inaad erayaalo.
Ah, wallah.
Maxamedow, middaa saaxib dadkan ma oga inaad era rafaadkaan marnay iyo dhibtaan marnay haddaad ogaan lahaydeen inaad erayaal ininkuna dad halkan waa iska eedayna way caytamayaan. Annaguna duurkaanu dumay maanta dha xaggee wax ka raadaysaa, waxaan ku daba taagan iska reeb baan ku haynaa. Iyaguna maxay aaminsan yihiin inaan anagu wax duqaynayno.
Hal midoon markhaati kaaga ahaa baan dadkan u sheegaya.
Haye.
Oo Ilaahayna dee igu ogaa, adiguna aad og tahay.
Isax.
Ka halkaa fadhiyaan ogyahay. Ilmahan aad eedaynaysaan aad leedihiin waxaanu bilaabo, waxaanu dacweeyo, waxaanu daba socdaa.
Yes sir.
Waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka hadda ammaani maayo kan de lacagna kama rabo.
Waa sax.
Laakiinse waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka hor fadhiistay lagu yidhi ma soo celinaa ubadka, adigu halkan noo saxeex keliya. Hadda hal saxeex baa laga rabay. U fiirsada Soomaali Maxamed.
Fancy.
Hal saxeex baa laga rabay.
Haye.
Dowladda Jarmalka ay soo hor fadhiisteen 10kii subaxnimo, inagu inagii kala tagnay.
Waa sax.
Warqad inta saa loo hordhigay baa waxaa lagu yidhi adeer halkan noo saxeex, ilmuhu halkay joogaan annagaa ugu tegayno soo celinaynay.
Haye, maxaan idhi?
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa ilmaha hooyaa dhashay, iyadaana haysanaysa, cid ku haysataana ma jirto. Ma sidaasaa? Haa. Oo ilmahaaga raalli baad kaga tahay in waddanka laga saaro? Haa buu yidhi. Waa kan hor fadhiya, halkan noo saxeex baa lagu yidhi. Saasaan ugu duugnaadaa qalinka.
Anaa halkaasaan ka hadlayaa.
Haye, maxaad ka ogtay?
Huda inay boqoro tahay, ay gaba sharfan tahay, ay hooyad fiican tahay.
Anaa qiraya.
Ilaahayna wuu ogyey, ummaddiisuna way ogtay.
Waa sax.
Guulayso meel kastoo aad joogto.
Landheere raaxayso qof yahay.
Landheera.
Raaxayso.
Baashaal ha.
Dadka ku deganayna Hudo hooyo xun bay ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Hudo qofay soo korisay bi'i maayo.
Ubadkaagana raaxayso. Ye, taasaan aaminsan.
Walaashayna nooloo baanu leenahay. Boqorad baa tahay.
Raaxayso qof yahay.
Dhiggaa ugu sharaf badno.
Dhiggaa ugu sharafadnow.
200-na korsadee adaa dhalay. Landheere raaxayso, cid kugu haysato gaal baan kaaga dambeyn kara, iska daa shaydaan.
Saxeex baa naga yaalay inaan cidi kugu qabsan karin ubadkaaga, xataa Burkina Faso haddaad la tagto dumaasha halkan aan kaaga cadaynaynaa soo dad halkaa U sheegaya.
Dadkana midaan u sheegayaa. Horta hadday dadi kala tagaan uu ubad dhex yaalo, sinaba iskuma daayaan. Cad baa dhex yaalaa, boqolayaal baa dhex yaalaa, xumaan oo dhan waa la iloobayaa. Dadka wiilkaasunbaa xumaantii iyo wanaag kastaba kaasaa la wada korsanayaa, kaasaa labadooda anfacayaa. Dadka xumaanta shiilkaa halkiinaa ku noqda.
Go back.
Go back niya.
Gurigee ku dumay?
Xasan Omar guris.
Dadka qabyaalada ka hadlayana, qabyaaladu ma fiicna. Dhalinyar baynu nahay.
Walaal Maxamed, qabyaalada yaa ka hadlay mataqaanaa?
Soomaali
War maaha qabyaalad, anaa kaa fahansiinaya.
Yarkaadii adduunku union buu marayaa, union inay qaarada midoobaan. Inaguna 30 milyan ma gaadhno, Soomaali baynu nahay.
30-ka xog waa 30-ka 20 baa la qorin.
Kun qol lasoo kala furanayaa, maxay laan, maxay laan, maxay laan, maxay laan. War Soomaaliya isku tashada, waddankeena aan dufaacano, aan waddanka qaxoonti baynu nahay. Kuwa halkan iskale iyagaa waddankooga qurxistay, inaguna waddankeena aan qurxino.
Mid aamin. Horta Maxamed- Ye Maxamed, midna aamin walaal qaal, inta gunta ay qabiilka ka sheekaysa mataqaanaa waa rabb.
Waa loserada weeyaan.
No, waa loser kow.
Iyo laangaab.
Iyo laangaab.
Cad nin laandheer oo qabiil ka hadlayo way waaynaada.
Magaca Ilaahay ma jiro.
Waayo dadkan qabyaalada ka wada hadla ila waxbay isu qarin mayna inagii. Dadkan qabyaalada ka sheekeeya ee xumaanta ka sheekeeya, dadka kale eryada maaragta.
Inaad arday, anigu waxbaan baadhay, waan ka yar daba tegey. Dhammaan waxay soo wada baxday in gebigoodaba gaari qaado. Bajaaj baa qaada dhammaantood.
Laangaabunba wallahi qabyaalad.
Laangaabunba qabyaalad ka sheekeeya. Nin laandheero oo halkaas soo fadhiistay oo qabiil caayaya amba qabyaalad ka hadlaya amba qof ku dhegan, inaad arwaan waaye.
Oo maba jiraba.
Saasaad u furaysaayo aar muxuu ahaa kani baa lagu odhanaya, mogta saa lagu odhanaya, waa niyo reerkan uu sheegto waa CNA, waa laangaabkooda. Niyo reer waliba laangaabkoodu social media ku soo daayay uu yiri waxay waan hal kala xishoodo social media inta laandheeri haddee tolaha soo fadhiisato si aynu wax u kala faa'iidno.
Ah, inta laangaabka Inta laangaabkaane.
Inta laangaabka dhegaysiga, waayo de in badan buu laandheerihii wax dhegaystaan. Idin warramne Soomaaliya. In badan buu laandheerihii wax dhegaystay oo uu laangaabkii dhegaystay. Laangaabka dhegaysigiisa wuxuu keenay inaynu kala yaacno, isnacbaanno, is eryanno, sii kala daadanno.
Waa xilligii laandheeraha dhawarkan.
Hadda waxa hadlaya oo booska loo banaynaya waa intii laandheeraa. Safka dambe soo fadhiista laangaabo. Aad baa lay dareemayaa baan u malaynaya, anigu qofna magacaabi maayo.
Isdareensan yahay.
Way isdareensan yihiin.
Way is yaqaanaan.
Safka dambe soo fadhiista.
Una sheegin caaqilkooda iyo garaadkood ka xishoodaan.
Ha laga xishooda sandalada hoy. Mise waa dee abtirsadaaba caaw arilaayi aadamaad gaadhsiin caawa ama kada way ku caawriyaan, kada way ku caawriyaan ilaa iyo adaa gaadhsiin.
Anyway, midaan ii sheegaya, hal mid u sheeg sawran. Raggu haddii rag rabo, ninka Sharmaarka rabo, ha igula soo hooskaman. Haddaan digniin kuu sii dibaya, ma yeeraan iyo dumarka iyo carruurta ha igula soo hooskaman.
One by one madaxooda.
Haddaad nin ragee tahay xiniya sheeganaysid face to face inaad rabo, midna waan arkayo. Nafar halkan oo jilicsana, inuu futa leeyahay, wejiga futa ku leeyahay, inuu halkan meelahan siil ku leeyahay, inuu daldaloola, I don't know. Sax jilicsana maalinkaas halkaasuu gogoraa dumarku ka sheekeynaya, tolkiisa ma dhaafo, hebelkale ma dhaafo, hadhowdana tolku kaa xigsanaya. Haddana waa gunta tolka ku dhex jirta. Facekiisana wuxuu u ega lama yaqa. Ilaahu ma futa madoobaa, maxaar baa wejiga u marsan, ma kuwan meelaha xabaqlayaasha farfadhiya, wuxuu yahay male. Leef buu soo furanaya 90-ka, nyaa dhabahanta naagooda $5 baa loo gadaa, shamaarkaa sidan yiri. 90-ka wuxuu taagan yahay inuu qof fuliya falaqayo. Wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo meeluu ka socdo isuu eegyahay la garamaayo. Wejiga maxaad baa u marsan, masiil baa ka daloola, garamaysid.
Dee isagaa kintir la yidhaha baa laygu dhibi maa magaciisaasaa la
Waa macal isaga ha ku dambaabinay. Isaga macaleenu ducayno.
Maxaan u ducaynaa inaad qof waaryaa kaale wejigaa siil kaaga furay kufurtaada wasta? Annaga runta kuu sheegina ye rageen ma tiimiyaa kaale si raggeed halkaa ma fariisan ka dhibiya.
Ilaahay soo hadeeyey.
90-ka halkaasaad sawir qaabdarayo kartoon kartoon soo saaranaysa. U sheeg inaadeer.
Sandalada ka xishood, gunya guntu.
Haddaad caytamaysidna facekaaga ragga soo dul istaag, sida boqolihintaa soo istaag, sida Sharmaarka oo kale. Waa ikan kufurtaada wasa saa ii dheh. Isfahmaynaa qofka la hadlayo inaad aryaalo. Tolkaygan midaan rabana u sheego, adiguna markhaatiga noqotinaad.
Sax.
Tolkayow, gunta ha dhegaysina, gobta dhegaysta.
Waa hadalna weyn.
Gunta ha dhegaysana. Haddaad gunta dhegaysataan, idinkuna gun baa wada noqonaysaan. Haddaad qurunkiina dhegaysataan, qurun baa wada noqonaysaan. Haddaan ii sheegaya, tolkay baan la hadlaya, nin kale la hadli maayo anugu, dad kale waxba igama gelin. Tolkayow, guntaa nagu badana, gunta ha dhegaysanin oo qurunka nagu jira iska taawra. Weligeed baa ragga la saari jiray, dhiliid gareey. Gun baa naga buuxda oo waxay yihiin iyo waxay gudaan aan aqoon, inay halkaa magaceena ku ciyaaraan, tolkeena ku ciyaaraan, qabiilkeena ku ciyaaraan.
Waan waalanay, igu wadan
Ye de ma ku wadanayno, xaggaan ugu wadanaa? Nooga baxa qabiilka.
Heestaas wada daaran.
Nooga baxa qabiilka. Ye wallahi tolkay baan u sheegayaa, ha raacina gunta, hadalkooda ha dhegaysanin. Waray guntaan cadayan nolol male, ma shaqaystayaal wey. Anaa runta nii sheegaya.
Ma weysaystaan xataa.
War malaa'igta baa ka carartay ragganaad dhegaysanaysaan. Sheekh Mustafa hore muxuu yiri mataqana? Soomaalida intooda walwaalan bay dhegaysataa.
Dee waa runtiisa.
Beentu ma fiicin. Inaad erayaa tolkay baan la dardaarmaya. Inaad eray qurun baa nagu jira social mediaha noo joogay, qurunkaa ka fogaada. Qurunkaas ma yaqaanaan dadkooda, sandaladooda ma xishmeynayaan oo dadkooda nool ma xishmeynayaan. Inaad ero midna waan arkay. Inaad ero caawa iga raal noqo, ha igu xumaatee, tol ma ka dhashay, dad ma ka dhashay. Inaad intooda fiican iyagaa dila. Wallahi ma xumaaniga ma tolkaan ka dhashay intooda fiican iyagaa dila.
Taasina daway u baahan tahay dee. Maxaa markaa xabadda kaa dhaqaaqaysa u geynay ama xabadda dhaqaaqaysa?
Magaca Ilaah ka wax barta iyagaa dila. Kooda fiican iyagaa raba inay xumeeyaan. Kooda lisle allel maanta waa nin caaqilo, waa nin edeb leh, akhlaaq leh, inay wasakheeyaan, marada ku dhegaan bay rabaan. Hadduu Ilaahay waa rabbulkacba been kuu sheeg sooraano iyaan dabaabin. Hadduu Ilaahay maanta qiyaama qabiil dooray oran lahaa, magaca Israa'iiliyiin baa ka dooran lahaa kuwan.
Israa'iiliyiina.
Ha, baan ka dooran lahaa. Ilaahay baa i cadaabay because sababtay dhe adeer nin adigaagiina adeerkaa ku cunaya, Kow. Ereygaa mar dhaweydna maxaa igu tiri? Dadka ugu dhow baa Sharmaarka cuno.
Dee waan la yaabayba, qof kasta oo adiga ku haysta saasaan u sii yar fiiriyey. Waan eegay, waayo intaba innagaa wada joognay. Arrimuhu markay nagu furnaayeen innagaa si xaal ogeyn. Markay waxaani socdeen weynu sidii aynu waxaan u dhammaystiri lahayn baynu ka wada tashanaynay. Haddana sidaasoo ay tahay, social mediaha waxa ka socda kamaanaan Waan daawanaynay dee.
gamban.
Waxaa jira iyo sida laysu dhaafsanayo iyo waxa lagaa sheegayo.
Laakiin xaqiiqdana ma oga dadku.
Xaqiiqadii haddaba qof
Tan maxay ogaataa? Gun bay dhegaysanaya.
Deha.
Ma nin gun dhegaysana wax aamina? War mar ninka in adeerkayo maanta gunta in adeer buu ila sheeganaya, waana gun, waa cadowgayga koowaad. Shisheeye miyaan iska ilaaliya mise kan ii dhow baan iska ilaaliya?
Nahay, waxaan la yaaba.
Adigan ku sooran. Ma ninka kuu dhow baad iska ilaalisaa inaad tolkaaga mise shisheeyaad iska ilaalisaa?
Dee may, sida xeerku haa, ka tolkaya waan ku xisaabtamayaa.
Dee inaad anuka tolkay baan ka carar anu haddaba shisheeyahan u tagaa. Anaa runta kuu sheegay caawa, tolkay baan ka carar, shisheeyahan u tagaa.
Dee ilaahayba kuma bahaya hadday saatay xiniyaha.
Ilaahayba nooma baahna.
Intaanu ku naqaanay adigoo qabiil ka hadlaya xataa kumaan arag.
Gunta waxaa laga wadaa, mataqaanaa, waxaan ehel iyo tol iyo qaraabo iyo walaal iyo xeerin baan aqoon baa gun la dhahaa, kuwaasaa gunta la dhahaa. Yeah, so mid baan leeyahay. Anyway, waan iga sii baxaynaa annagoo isku faraxsan. Hal erayo muhiima baan rabnaa sooran ku tuurno.
Gobonnima markay kaa dhab tahay kaama wada guurto.
Alla ya Ciise.
Ciddii goba waan salaamayaa niyo.
Ha, dadkan maxaa leen? Cafis bay naga wadaya.
Cafis iyo musaamax baa ninkaa ka tihiin ciddii nacayday, ciddii na soo habaartay, ciddii wax naga sheegtay, xataa kintirada waanu saamaxnay.
Raalli ahada galabka kiina maagay,
War waanu salaamay.
No, kintirada waa ka jaraya, kintirada waa ka jaraya. Magaca Ilaah waa gudaya kintirada. Ilaahow iimaankii qad, kintirada waa gudaya. Haddama fahanti, kintirada in la guday ku muhiim sax, because haddii kale waa xaaraan, waa dembi. Kintirada waa la gudaya, waa khasab. Waa naqaana meesha lagu gudaya, waa naqaana taas, laakiin inta kale maaragtay.
Waa naga cafis.
Waa naga cafis. Kintirada waa gudaynaa, in la gudo waa muhiim, laakiin inta kale waa cafis. Yeah, because waa xaaraan de, haddaan kintirka laga jaro xaaraan weeye. Ma been baa dee?
Waa run.
Maba tukan kara, salaada kama baxayse.
Intaa qabiilkiisa noo sheeg bay kugu soo celcelinayaan.
Ninkee Ma dhegaystay?
Commentiga.
Waar ma dhegeysta aniga.
Ma dhegaystay inaan qabiil male ninkan.
Ma dhegeysta la idhaahda.
Ma dhegayste.
Miyaa waalid?
Don't fucking soo qaba dadii maxaanu soo waar yaa jilicsantahay meesha igu jirta maxay adeer ma fiyuuskan iga soo gala baxa nacalaa jilicsantaa tiin ku yaala baxa u sheeg maxay jilicsantahay meeshiida daawanaysa.
Sii socaade.
Soco in adeer jilicsan baa Soco.
Annaga waqtiba haynaba annagoo halkan waxaan u soo galnay.
Ni cafi walaa, waa cafisantihiin. Inta marka kintirka laga kintirka waa ka jaraynaa.
Ah, kintirka waa jaraynaa.
Ha, kintirka waa jaraynaa, inta kale waa cafis.
Halkan waxaan u soo fadhiisanay inaan runta idin sheegno, wixii jirana idin sheegno. Dembigii aad ilmahan saarteenna uu idin yidhaahdo wax dembiya ma lihin. Intaa haddaanu idin sheegnay waxaanu idinka rabnaa waa sii dembiye. Dee miyaanu idin caynaa? Maxaa naga hor qabanaysaa?
Arsala waa shaytaan.
Xun baa lala hadlaya inta wanaagsan.
Yeah. War waan jeclaa mar kasta iyo faraxsanaada. Maxaan leeyihiin horta? Maxaa kaloo niga caawin? Bal intiina saaxiibka waxa weydiinaysaa nacafi walaasha marka waa cafis baatiin, cafis baatiin, laakiin inta wasakhdana maarata waan jaraynaa, inta kale waa cafis. Yeah. TikTok beeca marata.
Aalutan naga taga, waxbaan na siinay.
Anyway, inaadeer yalow, runta maan ii sheega, aniga qof TikTok jooga oo Ilaahay abuurtay aan ku dhahay wuu garab istaagay, been bay igata. Inaadeer, xanuunkaan aan dareemay, dhibta anigaa dareemay, yani dhibta xanuunka hadday qalbiya noqoto, hadday eeday noqoto, intaba anigaa dareemay. Raggaa walaalahay mooyaane garab kale maan haysa. Haddana hadda ku dhahay qof TikTok joogo mid imaaga iyo mid caayaba intaba horta anu cafis bay iga tihiin. Mid ii hiiliyan waxaan leeyahay war aan rageed baat waan ku wataa, adkaa adkaa dhalay baat, laakiinse waxaan aaminsana raggaa walaalahay la jooga mooyaane walaana cid kale i caawin. Xanuunkana annagaa marnay, dhafarkii socodkana annagaa marnay, rag Ilaahay yaqaanana annagaa la xisaabtamayn. Waa intaa basun.
Abwaankii muxuu yidhi? Baadida nin baa kula
Daydaya.
Haye.
Daalna kaa badiya.
Haye.
Oo aan rabin inaad hesho daynabidka.
Hee. Daayna abadka ragga qaarkood wey. Waa ragga qaarkood wey. Gobolkee noo sheeg, gobolkee kasoo jeedaa baa lagu yidhi.
Konyaame.
Konya maxaa ku taallaa?
Fayaan biraagtiya.
Qarcaday Konya waxay ku taallaa fayaan biraadkeeda. Qamar Sugaan maxaa isku tiin baa lagu yidhi.
Kii?
Qamar Sugaani.
Ha.
Maxaa isku tiin?
Maqamar Sugaani?
Ha, Konya ma Kismaayo ku taallaa miya?
Ha, waa agteeda.
Adka ayaa tahay saaxiib. Adeer, ma jilicsan baad nagu ogeyd inaad aryaalo midna waan arkay soo ran Maxamed aan kaa qanciyo inaad Soomaalidu qofka aamusan mas bay u yaqaanaan. Waay ma ogid miyaan caqli iyo garaad iyo maskaxa iyo afgaam inaan aamusiisay? Waxaa la yidhi nin weyn waxa aamusiiye hee waa garaad iyo caqli dee. Wax kale ma aamusiin karo.
Dee diinteenna suubane saxda ee islaamkaababa dee inoo sheegayso.
Amba khayrka hadal, ama iska aamus.
wax khayr Ama iska aamus.
Ama iska aamus. Laakiinse mid baan ii sheegaya.
Intaan hadlayno maan masaajid intaan tagno, mimbarka istaagno, ummadda u
Arooga.
Dee haa.
May Sooraan waa nin Kenya. Sooraan ciwaankiisa marka dambe nigu soo taagereynaya. Sooraan waa raggan way ku rabaan rag kooxda ninkan waa kabtankayga.
Ma dhegeystin.
Gruupka ma dhegeystaan aan ku jiraano. Waxna ma dhegeysano, haddaan rabnana waan dhegeysana. Sooraan iyo cafi bay ku leeyihin adiga adiga ku rabaan cafi de ragga.
Waan idin cafine, waan idin cafine.
Ye wax soo qaba adeer, anagu cidna ma soo qabta, aniga nafteeda ka musan. Maxay tahay wax soo qaba jilicsanaantayga laftaga? Anagu dad ma soo qaban adeer, annaga iska qabana. Maxaad anigu ey meeshaan dad soo qabtay inuu qof falanqeeyayo maan soo gelin. Falanqaan daa rabi, anagu annaga is falanqeyna. Laba nin bay galab taageen ba maba jeed maan is falanqeyn. Anagu maxaan dadka usoo qabsana? Maba naqaan ba waxay yihiin. Qofbaa ku difaacaya waaryaa jilicsan, anagu afkaygaas ku difaacaya.
Talabayse mid kalena aan idin sheegnay nabadan le qof soo qabaan u yar jawaabaya.
Haye, gal.
Aaladan anagu qof maskax loo halkaanu soo fadhiisino oo wax noo sheegi karo oon ka dhagaysan karno maba aragnaba, maba jirnaba.
Maba jiro. Mid kastoo jilicsan si
Maxaa markaa yaan soo qabanaa? Qof aanu caqli ku tuhmaynaaba meeshan ba isticmaalaba.
Maba joogaba dee.
Annaga idin daweynina, wax yar naga suga.
Dawadooda madahaya. Allah salaam ka qara dawadooda madahaya.
Dee haa. Soo qabay kuleeyahay, soo qab yaa soo qabanaa? Qof aan caqli ku tuhmaynaaba meeshan kuma jiray.
Maba joogaba dee, maxaa la soo qabtaa? Wada jilicsan miran baa ka wada buuxda meesha.
Niici baa halkan idhaahda.
Rag waa qolob, rag waa raggoodii wey, rag waa dhegeystayaal baa la lahaa. Ee annagu qabiil inaad iskulama socono. Qabiil wax la yidhahda ma baaqaani. Magaca Ilaahay qabiil ma yaqaan. Waxay ninkaa saaxiibkay ag fadhiya xataa qabiilkiisa haddaan ku dhawaan naqanaa nahaab baana 100%.
Muxuu yidhi Maxamed Xaaji Nooca Gaariye? Dad wuxuunbaa heel.
War inaad erayaal difaacaad ka sheekaynaysaan muxuu Inaad erayaal midaan ii sheegaya, kii aaminsanaa inaanan khalad lahayn de waa qof iyo garaadkiisu dembi baa ka degay.
Na midaysa ujeeda.
Kii aaminsanaa inaan khaldayahay dee waan ka qadiyey.
Ereygaasi way cabsan yihiin soo qorayaan.
Ya.
Way cabsan yihiin bay commentiga kusoo qorayaanba.
Nin garaado caqli bay kula cabsi.